Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan soo koobayaa maadaama uu important yahay, information muhiima ay tahay. Waxaan rabaa qof waliba inuu si taxadar leh u dhegeysto, uga baaraandego, ciddii akhyaarta saaxiibadiisa ee arrintan ay khuseysana uu la wadaago, hadday noqoto inuu videogan la share gareeyo iyo hadday noqoto inuu asaga laftiisu uu wacyigelin u sameeyo labadaba. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta aan sheegay ee towingka khasabka ah ee lagu sameeyo dadka truck driverska ah. Waxaa jira towingku sidiisa bannaanba, intaan anigu ogahay, ma lahan wax sharci ah oo guud oo si guud u wada qabta, oo matalan la dhaho haddaad towing company tahay intaa ka badan ma charge garayn kartid ama intaa ka badan waxaa intaa ka badan ma samayn kartid. Wax sharci ah oo qabta oo guud ma jiro, sida ay truckingku sharci u leeyihiin oo la dhaho intaasoo saacadood ka badan ma socon kartid, intaasoo maaragtay waxaa ma samayn kartid. Male sharcigaas. Waxay leeyihiin sharciyo aad iyo aad u khariban oo ku salaysan state by state. Marka state kasta waxa weeyaan sharci gaara buu leeyahay. Matalan laga yaaba in badanoo idinkeeda ka midna aad aragteen state waxaa jira tractorka iyo tareelaha aan lasku tow garayn karin iyo kuwo lasku tow garayn karo, tusaale ahaan. Marka waxaan kula talin lahaa qofku haddii uu ku khasbanaado in la tow gareeyo inuu ogaado statekaas laga dhex tow garaynayo, inuu sharcigooda ogaado. Inkastoo laga yaabo adigoo sharciga og oo garanaya in maadaama oo aad qof color la tahay, laga yaabo inuusan luqadaada fiicnayn, laga yaabo in xoogaa discrimination iyo wax lagugula dhaqmo, in mataqaanaayey weli lagugu adkeeyo iyadoo aad sharciga garanaysid ama aad ku taaganto aad leedahay waxna sharci maaha oo aad ka dagaalamayso. Marka waxaan laba qaybood oo state ah ayaa jira. Waxaa jira wax la yidhaahdo, Allah mustacaan, stateyo ay khasab tahay inayna haysan karin tareelaha cargogu saaran tahay, oo layahay waxay leeyihin wax layahay cargo release policy ama siyaasad policy oo haddii ay equipment ay kala haystaan, matalan tractorka haystaan, aad tareelaha ay kasoo qaadan kartid haddii aad gaari kale haysatid oo aad kusoo qaadid ama aad si kale uga soo qaadan kartid, oo ay ku khasbeen inay fasaxaan. Saan sheegay, weli way ku dhegi karaan, weli lacag badan way ku weydiin karaan, weli way demand garayn karaan waxay doonaan, laakiin shuruuc baa jirta stateada. State walbana state by state aday kula gudboon tahay inaad sharcigooda raadsatid oo baadhid oo iska hubisid midka uu yahay. Statedadaas cargo release policyga leh waxaa ka mid ah Alabama, Maryland, Nevada, Maine, New Jersey, Tennessee iyo State of Washington. Intaan ogahay waxaa kaloo jira stateyo leh wax la dhaho maximum rate ama maximum lacagay charge garin karaan oo aanay ka kormari karin, oo hadday noqoto, ma garanayo inay noqoto per hour, intaasoo boqol per hour ama intaasoo maaragtay per mile. Adigu mid walba waa gaar. Marka mid walba gaar looma cover garayn karo, lagama gaar, laakiin stateyadaas waxaa ka mid ah maximum rateka iska leh Arizona, Colorado, Connecticut, Louisiana, New Jersey, Massachusetts, New Mexico, Ohio, Oklahoma, Utah, Washington iyo West Virginia. Haddii ay noqoto inaad ku khasbanaato in lagu tow gareeyo oo aad ku khasbanaato inaadan wax choice lahaanin, oo matalan booliiskugu waco ama shil aad gasho ama maaragtay accident dhaco, ama haddii adiga lagugu dhacay, haddaan adiga lagugu dhicinba waa lagu tow garaynaya, waad ku khasban tahay. Waxaan kugula talinayaa in aad isku daydid marka ugu horeysa inaad horta shuruucdan iyo statedan waxaan aad isku dayid inaad baadhid, inkastay adagta qof accident galay ama meel wada dhexda taagay inuu waxaasoo dhan ogaado, laakiin marka la tow gareeyo, aftermath waxaasoo dhan la sameeyo, inaad isku daydid inaad waxa jira ogaatid, adiga iyo companygaaga iyo ciddaad u shaqaysidba. Waxaa laga yaabaa dad company weyn u shaqaysid Inaadan waxaa la deal garayn oo aad leedihiin safety department waxyaabahaas maaragtay handle garayso oo arrimahaas adigu markaa aadan ku khasbanayn inaad adigu ka shaqaysa. Laakiin haddaad tahay company yar, sida kambaniyada Soomaalida u badan yihiin, iyo haddaad tahay qof owner operator keligii wixiisa wata, waad ku khasbantahay inaad waxyaabahan ogaatid oo adigu marka aad la macaamishid, sababtoo ah ma jirto cid waxaan kaaga shaqaynayso oo kuu gacan bannaan oo maaragtay waxaan kaaga shaqaynayso. Waxaan kugula talinayaa, hadday noqoto in khasab lagugu tow gareeyo, inaad isku daydid inaad video iyo picture aad qaadid meesha wax ka dhaceen, siday wax u dhaceen, wax waliba meeshay yaaleen, damage ka dhacay inta uu leegyahay iyo waxyaabaha la midka. Video picture ama video photos oo leh time stamp, waqtiga shaqada la bilaabay iyo waqtiga shaqada la dhammaystiray, haddii cargo spill uu dhacay, haddii alaabtu daadatay, waxaasoo dhan, waqtigii clean upka la bilaabay iyo waqtigii la dhameeyey. Hadday noqoto towing oo gaarigoo matalan waddada kaa dhex istaagay oo kale, waqtigii lagu yimi iyo waqtigii markaas shaqada la dhammaystiray meesha lagaa qaaday. Time stamp iyo location stamp labadaas ogow. Waxaad kaloo samayn kartaa oo si fiicana, maadaama laga yaabo inaad kambanigan la xiriirisay oo laga yaaba markii lagugu khasbay in lagu tow garay kabacdi inuu conversation idin dhex maro ama wada hadal idin dhex maro, isku day inaad text message iyo email kula xidhiidhid, inkastoo ayna suurtagal aad u ahayn inta badan. Isku day inaad screen recording telefoonkaaga ku samaysid, wax kasta oo ku caawin kara haddii beri ka maalin maxkamad aad la tagtid kambanigaas towingka samayso. Sidoo kale ha saxeexin wax documenti ah. Laga yaabo in lagu yidhaahdo, "Oo waraaqda noo saxeex," inaanu maaragtay. Haddaaba force tahay oo aanay consensual ahayn oo aadan adigu consentiga bixinaynin oo aadan wax ikhtiyaar adigu aad leedahay aanu ahayn, waxba ha saxiixin. Inta badanna maba weydiiyaanba dadka wax signature, waa iska qaadaan, xeradooda geystaan, albaabkay kusoo xidhaan, markaasi waxay codsadaan wax alaala waxay doonaan. Sidoo kale isku day inaadan bixinin lacag cash ah. Lacagta cashkaahi qofku wuxuu rabo samayn karaa. Haddii aad ku khasbanaatay inaad cash bixisid, isku day inaad record garaysid oo video recording aad ka qaadid oo time stamp leh oo wax walba leh. Waxaan o dhan waxaan kuugu sheegayaa sidii aad adigu isu protect garayn lahayd. Waxaad kaloo isku daydaa in haddii gaadhigaaga ay kaa saaran yihiin waxyaabo muhiim ah, sida baasaboorkaaga, laysankaaga, alaab qiimo leh oo valuable ah, laptopkaaga, alaabaha maaragtay, alaab qiimo leh hadday gaadhiga ku dhex jirto, isku day inaad gacanta ku haysatid, sababtoo ah waxaa dhici doonta the minute gaadhiga xerada la geeyo in meel dambo gadaala la dhigo oo fenceiga dhinaciisa shishaa adiga iyo tareelihii iyo gaarigii wuxuu dhan meesha lagu xabiso, adigana lagu dhaho uma tegi kartid. Xataa waxaa dhici karta in lagu yidhahda ID-gaaga keen si loo hubiyo inaad adigu gaariga leedahay keliya, in markaa waxaad dhiibtidba aad weydid oo credit cardkaaga meesha kaaga xidhmo oo laysankaaga meesha kaaga xidhmo oo baasaboorkaagii meesha kaaga xidhan yahay oo aad sooba istaagtid faramadhnaan, lacag la'aan ama telefoon la'aan, oo markaaba aad adigiiba u baahantahay wax kusoo rescue gareeyo oo ku caawiyo oo meesha kaasoo damiinta. Marka arrimahani waa very serious, qofkuna ma ogaado ilaa ay ku dhacaan oo uu markaas waxaa lidabaan lagu gubadna baskiisa lagama leexdo. Marka taladayda weeye, waxyaaba fara badan baan usoo joogay oo ku saabsan towingka. Kambaniyada towingku wax allaala waxay doonaan bay samayn karaan, waxay doonaanna way sameeyaan. Hal tow oo yaroo dhowr iyo toban mayl laga yaaba in $20,000 lagu yidhaahdo. Hamoodin uun towgu inuu yahay keliya kan yaroo maaragtay magaalada dhexdeeda ahoo $500 iyo 1,500 iyo waxaas maaragtay ma ahan. Mararka qaarkood tobanaan kun, 20,000, 30,000. Anugu tow waxaan arkay $116,000 insurance company annagu aanu lahayn loo soo diray, la charge gareeyo. Dabcan may bixinin, way ka dagaalameen oo maxkamadaha la isla aaday, laakiin waxaan kuu sheegayaa they can do whatever they want. Waxaa dhici karta in Laguu soo diro marka gaarigu dhaco ama shil dhaco oo alaabtu daadato, in laguu soo diro wax ka badan hal gaari ama hal wiish, hal towing. Laga yaabo in tareelaha mid qaado, mid adiga gaari tractorka qaado, intaa la kala furo. Waxaa laga yaabaa tareelihii aada wadatay inuu dilaaco oo alaabtii soo daadato oo lasoo diro forklift iyo tareelo kale oo alaabta lagu guro iyo intaasoo shay iyo intaasoo darawal, oo massive accident oo meesha ka dhaco baa dhici karta. Marka waxaasoo dhan record garee. Waxaa dhici kartoo kale in accidentka meesha ka dhacay ay noqoto wax ka badan hal gaari, oo matalan adiga iyo kaad isku dhacdeen iyo mid kale aad isku sii dhacdeen. Marka lasoo diro baabuur tiro badan oo halka mini ka socota oo afar iyo shan ah, oo midi kaa toosiyo, oo midi kaa qaado, oo midi tareelaha qaado, oo midi alaabta guro, oo midi forklift keeno, oo midi tareelo kale keeno, oo markaa meeshii ayba noqoto shaqo barnaamij iska dhan oo maaragtay operation iska dhan oo meesha ka dhaco. Marka mar rabo inuu saa usii dheeraado videogu, ha laga taxadiro arrimahaas. Researchkaagana qof walba samayso statekaad joogtid iyo meesha markaa aad joogtid ee wax kaaga dhaceen. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Be safe,